Wuxuu dowladda Ciraad gaarsiinaysaa arrinkaasna arrinka qaadka weeye. Horta dadka reer Somaliland arrinkaa ha sheergarayaan, golo walba ha geeyaan. Qaadkan horta yaa leh? Xaguu ka yimi? Huwan buu ka yimi qaadku. Innaga xaguu inooga yimaada? Galbeed buu inooga yimi jir jabis iyo dadar baan cuni jiray. Maxaa meeshan keenay? Waxaa la rabaa in laisku soo dilo, waana arrintaa la rabaa in Ciro muxuu safaaradda Turkiga Ciro u kaxayn waay. Turkiga wuxuu nugula jira dagaal, waa aragtee. No way. Cira halkan waxaa weeye arrinka Muuse Bixi shalay ka hadlay waa maqlaysan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gacan baa ku jirta. Waxay dhaha Habar Jeclo inoo kala qayb Ceergaabo, waa la diiday. Burco haddaba ka soo deji, waa la diiday. Waxaa weeye qaadkaa naga xidh oo nimanka ka wada xidh, u qaybi, labada way yeelayaan. Ciidankii shalay la qarameeyey, hantida Habar Jecla iyo hablaha Habar Jecla dahabka ka bixiyeen ee fargaladoo dhigeen ayaana Ciro loo dhibay, waxna kagama soo celin. Biri waxaad arki doontaa iyadoo halkaa Habar Yoonis baa xilka haysa oo dagaal dhici maayo, sida wuxuu xukumayaa baan arkaba. Caawa leef baan ka qabto, nin waliba wuxuu la gacan saaraya. Waxay ogaan doontaa meesha in Ciro soo duba lagu yidhi.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantiin. Waa mar kaloo ku kulmayno qumanaheena iyo baahinteenna iyo tibinteenna cawaysnimo oo hadahan oo kale aan ku wadaagno guud ahaanba qodobadii u waaweynaa dhulka Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobada barnaamijkeennan aan ku taataaban doono ama aan ku qaada dhigi doono habeenkan caawaana waxa ugu waaweyn xaalad culus oo ka soo cusboonaatay gobolka Sanaag. Maxay tahay xaajadaas? Cadowga Somaliland ayaa isku dayaya markan in gudaha uu ka sameeyo kacdoonno waaweyn oo layskaga horkeenaya shacabka Somaliland. Maxaase xukuumadda uga qorshaysan Somaliland? 25 qof ayaa markii u horreysay loo diray dalka Israa'iil, kuwaas oo soo baranaya farsamada biyaha. 25-kii qof ee u horreeyey ayay noqonayaan ee waxbarasho ahaan loogu diro dalka Israa'iil. Tan iyo wixii ka dambeysay markii Somaliland iyo Israa'iil ay isweydaarsadeen aqoonsiyo kala duwan iyo weliba xidhiidho caalamiya. Magaalada Muqdisho xaalada cakiran ayaa weli ka taagan, wax guulahana lagama gaadhin wadahadalka siyaasadeed ee u dhexeeyey madaxda iyo maamul goboleedyada Soomaaliya ama madasha wadatashiga ee mucaaradka. Qodobada ayaa kuwo kale ayaan barnaamijkeena saaxiibayaal ku rogrogi doonaa intaan ku guda jirnay ee soo dhowaada. Intaa ka horeysa fadlan nagu soo bir haddii noo jirtana muuqaalka meel dheer gaarsii. Mar kale waxaan idiin wadaa bushaaro wanaagsan oo qalbiyadiinna u wanaagsan oo naftiinna u wanaagsan oo aakhiradiinna u wanaagsan. Waxaan idiin wadaa derajo nololeed iyo guule aa gaadheen intii barnaamijkan qaybtaa ka ahaydeen. Waxaana fursaddan mar labaad u bandhigaynaa cid kasta oo aan hore uga qayb qaadan barnaamijkan intii martida ku ahayd, lacagtaa soo gaadhsiiseen, sadaqadii aa baxsateen halkay marayso, dadkii gurmaday wixii waxa weeye gurmadkoodu halkuu marayo ayaan idinla wadaagaya. Waxaa sidoo kale aan ugu bushaarinaya, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, qof kastoo fursaddaasi hore u dhaaftay in iminka uu ka qayb qaato, ka aan ka qayb qaadan karayna cid kale uu gaadhsiiyo. Waa bil Ramadaan. Ilaahay intii wax la baxday ha ka aqbalo, inta la bixi doontana Allah ha ka aqbalo, inta aan ahayna qalbiyada ka jecel Allah ha u soo dhiibo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Magacaygu waa Xamde Xasan. Waxaan idinla wadaagayaa warbixin aan idinka haya Maariyo yar. Maariyo mar hore barnaamijyada waan la soo fadhiistay. Waxay soo gaadhay waxaa doona 2400. Maariyo yar xaaladeedu way fiicantay, maasha Allah, inkastoo ay xumadii iminka igaga dhacday. Maariyo waxaa laygu iri dee Hindiyan wax lagaga qaban karaa, sanad hore barnaamijyada idinkala wadaagay. Dhammaan waxaan u duceynayaa intii Maariya adduunkaa soo gaarsiisay 2400. Ummadda islaamka meelay joogaanba waan u duceynayaa. Waa maalmo khayraa lagu jiraayo. Ilaahay waxaan uga baryay Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilaahay in qof kastaaba muraad buu leeyahay, muraadkiisa maxsi ilahay midigta ka saaro. Maalin adag baa dambaysa, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadda islaamka mar koowaad iyo mar labaadba waxaan idinka codsanayaa walaalahaas islaamka meelay joogaanba Maariya caafimaadkeeda in lagala qayb qaato. Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Waxaa la ii sheegay in Hindiya wax lagaga qaban karo. Ummadda islaamka waxaan jeclaystay ummadda walaalaha inay Maariya igala qayb qaataan caafimaadkeeda oo Hindiya wax lagaga qaban karo.
Waayahay, Somaliland cadowgii weerarka ku hayay muddooyinka u dambeeyey waxaad mooddaa inuu iminka uu soo dhiganayo inuu gudaha howlo waaweyn ka fuliyo. Fariintaydan waa qaan qof kasta ay soo gaadho. Waxaa loo baahanya in la gaadhsiiyo laamaha ku shaqada leh. Waxaa loo baahanya inay fariintani baraarujo noqoto oo dhammaan dowladda ay gaadho. Qof kasta muuqaalkaygan gaadho daawado oo muwaadinana waa ku waajib inuu qofka ugu dhowo dowladda xilka haya uu muuqaalkaygan gaadhsiiyo. Somaliland waxaa lagu hayay weeraro kala duwan, cadowguna wuxuu dejistay istiraatiijiyado kala duwan. Hore dhowr Facebook ka koobnaa ama saddex face baa ugu waaweynaa, sidii muuqaallo hore aan ku wadaagnay qorshaha cadowga. Qorshaha koobaad ee cadowgu uu dejiyey waxay ahayd xilligii Muuse Biixi in Somaliland laga jaro gobolka Sool. Cadowga fikraddaasi waa u hirgashay.
Qorshaha labaad ee cadowgu uu lahaa ee istiraatiijiyadiisa ahayd ee u degsaneed waxay ahayd in gobollada galbeedka dhibaatooyin laga rido, dagaalla ka dhacaan, in beelaha halkaa degan la iska hor keeno. Tiina cadowgu uu ku guulaystay oo waa wax caddaana. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inay isdiidsiinayaan. Shalay toole markii Sool dagaalku ka socday, Sool way go'aysaa, Sool Somaliland waa lagaga adkaanayaa, sida wax u socdaan waa qalad, xukuumaddu waxa ka beddesho. Intaaba dad baan rumaysnayn oo u arkaya wax iska dhalanteeda. Barlamaadkii markii cadowgu istiraatiijiyadiisa qodobka labaad uu gudbay oo ah gobollada galbeedka Somaliland, weli dad ayay ka dhaadhici lahada istiraatiijiyadu inay wax qoran tahay. Waa in maamul goboleedka sida imika halkaa looga dhawaaqay Sool, Maakhir maxaa loo bixiyey wixii Awdal, Waqooyi Bari State, in galbeedka Somaliland lagaga dhawaaqo Awdal State. Awdal State markii ay socon weyday waa ti la sameeyey Guban State. Cadowga markaa 50% baa uga hirgalay dadaalkiisii uu ka waday galbeedka Somaliland, oo isaga dadaalkiisa waxa 100% ka dhigi lahayd Awdal oo tidhaahdo waxaan nahay maamul goboleed oo calankeeda la soo baxdo, Somaliland la dagaalantaa. Laakiin taasi may suurto gelina. Guban State wax la yidhaahdo oo aan meel laba sal dhig ku lahayn ayaa lagaga dhawaaqay galbeedka Somaliland. Fursaddaa cadowgu markaana waa uu ku guulaystay. Fursadda saddexaad cadowgu uu doonayo ama imika uu doonayo inuu hirgeliyo ama u degsana waxay ahayd in beesha dhexe la iska hor keeno, oo shacabka beesha dhexe la iska hor keeno, oo siyaasiyan la isaga hor keeno, oo diiniyan la isaga hor keeno, oo qabaliyan la isaga hor keeno, oo goboliyan la isaga hor keeno, oo ganacsiyan la isaga hor keeno. Intaas oo meelood in laga weeraro, haddii qabiilka loo taagi waayo ganacsiga la iskaga hor keeno, oo haddii ganacsiga la iskaga hortegi waayo gobolaysi la iskaga hor keeno, oo haddii gobolaysi la iskaga hor iman waayo firqa diimeed la isaga hor keeno, oo haddii taa la iskaga hor iman fursad kasta oo la isaga hor iman karo. Cadowga iminka bayjadka uu akhriyayo ama dadaalada uu fulinayo taasaa kow ah. Qaybo ka mid a hordhaceedina imika waynu arki doonaa maalmaha soo socda. Intaynaan u gudagelin xukuumadda maxaa uga qorshaysan iyo maxaa la gudboon, waxaynu ogsoonahay xaaladda cakirana ka taagan Sanaag oo ah arrinta qaadka. Qaadkan waxaa la dhahdaa miiro, waxaanu ka yimaadaa Kenya, waxaana dalka ruqsadiisa soo gelisa dowladda Soomaaliya. Wax ruqsada Somaliland kama haysto. Marka hore ninka idhahda Somaliland baa ogolaansho ruqsadeed uu ka haystaa, been buu sheegay. Ruqsad Soomaaliya loo daba fadhiya buu haystaa. Wakaaladda koowaad Soomaaliya haysata, Somaliland wax xidhiidha lama laha. Dagaalka qaadku marar badan dhibaatooyin buu keenay. Hadda murankii ugu cuslaa baa ka taagan. Baabuur hore loo qaad hore loo dhacay baa jira, mid hadda la gubay baa jira, qoryo laysu qaatay baa jira, tignika laysku weeraray baa jira. Halkaas suldaan baa maro yidhi arrin baa dhameeyey, barasaafka gobolka Sanaag baa arrin baa dhameeyey. Haddana arrintii duba way soo cusboonaatay. Aniga oo aan xukumaynin oo aan lahayn inanka miishaartu waa khaldan yahay oo waxa weye adeerkii baa Habar Yoonis oo dalka haysta, oo aan odhan inanka Habar Jeclana waa laga qaldan yahay aan odhanayn, oo xaajadaa aan u gondadhacayn anigu aan taataabanayn, haddana halista halkaa ka soo foodle ayaan idiin sheegaya. Arrintaas waxay sababi doontaa dhowr qodob. Qodob koowaad, waxay sababi doontaa in qabali la isugu dhaco, oo nina keligii maaha ee reer reer la isugu dhaco. Waxay sababi doontaa ciidanka qaranka ee iminka la yabyabay ee weliba loo yaqaanay madanigii la qarameeyey oo weli aanay qarannimadu ku weyneyn inay la kala saftaan. Waa arki doontaan iyadana. Waxaad arki doontaan salaadiin iyo cuqaal la kala saftay iyo ganacsato. Xaaladdaas way fogaanaysa. Maanta xidhiir lama laha cadow. Maanta cadow gacansaar lama laha labadaa nin ee miishaarta iyanka ina hadhuure qaadka keena. Waa niman muwaadiniin oo reer Somaliland oo cashuur bixiyayaala. Laakiin waxaa iman doonta marka isku dhac yimaado ee bulshadu iska hor timaado, waxaa iman doonta in cadowgu uu fursad ka dayo halkaas. Waxaa iman doonta in cadowgu bartaa fursad uu ka helo. Waxa uu baaraya dhowr iyo toban god ayuu baaraya, fursadood buu baaraya. Fursadda ugu dhowna waa fursadaha qalalaasaha. Haddii fursaddan waxay noqon doontaa 10kii fursadood cadowgu baaraya ta ugu dhow ee uu wax ku qulbi karaba. Waxa ay noqon doontaa fursadda ugu dhow ee dalka uu ku soo gelin karo hub haddii isku dhac yimaado, nabaduna faraha ka baxdo. Xaaladaha marka la soo gabagabeeyo, xukuumadda maxaa la gudboon? Xukuumadda waxaa la gudboon dhowr fikradood. Horta marka koowaad, dalkan duulaan baa lagu yahay, mana qarsoona. Dowlado shisheeye oo waaweyn oo maaliyad haysta oo Turkiga iyo Sacuudiga ugu horeeyaan ayaa dalkan duulaan ku ah. Waa arkaysaan cadowgu noocu yahay buu soo hanjabay. Dalkan waxaa la doonaya in laga rido dagaal diimeed, dagaal dhaqaale, dagaal ganacsi iyo dagaal qabiili. Xukuumadda waxaa la gudboon horta marka hore sirdoonka dabadda inay xoojiso oo cadowgu meelaha dhagarta uu ka soo maleegayo laga howlgalo, waa qodob. Sidoo kale waxaa la gudboon midaynta shacabka, in shacabkeeda ay midaysato oo shacabku hal cod iyo hal cuduud uu noqdo.
Waa iga talo aniga, arrinta qaadka ee gobolka Sanaag arrin suldaan ku filan yahay maaha, arrin badhasaab ku filan yahayna maaha. Waa haddii la doonayo in xal la gaadho, waa in arrintaas si weyn gacanta loo saaraa oo in labada inan midna aan la dulmiyine, nin walba siduu xaqa u leeyahay iyo wixii xeer uu lahaa la mariyaa. Kolley qaadku muddu meesha ka shaqeynaya, wax cusub maaha haddaana khaldanayn. Waa sidaan anigu u malaynayo. Xaajo kasta oo dhacdana waa ugub iyo curad. Wuxuu hadday curad tahay jid bay leedahay, hadday ugub tahayna jid bay leedahay. Xaajadaa inaan shakhsiyaad kooban lagu hadlayo. Arrintaa qaadka in si degdega loo damiyo, meel kastoo Somaliland waa ka soo yeedhan in si degdega looga howlgalo. Waayo, intaas waa talada guud ee barnaamijkeena maanta aadkaan ugu dheeraanay. Somaliland 25kii qof ugu horreeyey ayaa tababar loo dir dalka Israa'iil. Waa fursad weyn oo Somaliland maanta u soo korodhay, waana jaanis weyn oo ah cadowgana dhibaato ku ah, qarankana horumar u ah. Dadkaa la diray marka hore Ilaahay cilmigay baran doonaan ha ku anfaco, dalkana ku anfaca Allah ka dhigo. Cilmigay soo baranayaan waa cilmiga biyaha oo Somaliland baahi badan ay iminka u qabto. Walow aanan dhex gelinin sida loo xulay iyo sida loo diyaariyey, laakiin dhammaan waa reer Somaliland, taa iyada ku dheeraan maayo. Marka hore waa bogaadinaya, waana fursad u soo kordhay Somaliland. Cid kasta oo ka naxaysa oo cadowga Somaliland ugu horreeyana waa arrin tumaati ku ah. Waxaana ambaqaad iyo hordhac u tahay isfahanka labada dowladood ee Israa'iil iyo Somaliland. Ku dheeraan mayno, dhaliila waa jiri karaan, laakiin maadaama fursaddii ugu horreysay ay tahay iyada, halkaa anigu u dhaafi maayo. Sidii la doonaha loo xulo, hadday doonaan 25 kuba, 25 reer Samatar hadday doonaan ha noqdaan, ama 25 Abakor looga ah ha noqdaane, waa dad reer Somaliland wax soo baranaya. Marka hore ninka wax soo bartay reerkiisu buu biiliyahay, hadday qaranka wax u soo baranaya waa bogaadinayn. Xiriirka labada dal ee hordhaca ay u yihiinna inuu wanaagsanaado Ilaahay ka rajeeyo. Magaalada Muqdisho waxaa ka taagan xaalad xasilooni darro siyaasadeed. Walow Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guulaystay inuu maamul goboleedyada Muqdisho keeno, walow uu ku guulaystay in madaxtooyada shirka uu ku qabto, walow uu ku guulaystay labada dhinac ee miiska soo fadhiistaan, haddana weli kuma guulaysan in wax soo saar dhaba iyo isfahan bartaa laga gaadho. Dhinacyadu shuruudo kala duwan ayay miiska soo saareen. Qolada mucaaradka oo Axmed Dane iyo ay ugu tuwan yihiin ninka loo yaqaano Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, Xasanna qodobuu miiska soo saaray. Hase yeeshee weli wax go'aana lagama gaadhin, waxaana ka taagan magaalada xasilooni darro siyaasadeed oo aad u baahsan. Waxaa diiradda lagu hayaa waxaa bartaa ka soo bixi doona xilli dalka Soomaaliya guud ahaanba ay abaaro waaweyn ka jiraan, haddana qoorweyntii Soomaaliyeed oo bartaa ku koontay bal waxa ka soo baxaa ummaddaa maanta ugu dambaysa la qarxinayay ee barhkoodna abaaraysan yihiin ayaa aad loo rajaynayay. Si kastaba ha noqotay, xasilooni darro siyaasadeed oo aad u baahsan oo ay sababtay hoggaan xumada Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka taagan magaalada Muqdisho iyo koonfurta dalka Soomaaliya. Saaxiib yaal, guud ahaanba intaasaan qumadeena kusoo gabagabeynaa. Tan iyo noolo kulanta isma dhaafno. Muuqaalkii hore aan idinla wadaagay ha laga faa'iidaysta jaaniskaas, maadaama bil Ramadaan oo barakaysan lagu jiro. Caawimada iyo khayrka iyo sadaqada ha laga qayb qaato. Waa bil Ramadaan, cibaadada ha la laba jibaaro, sadaqadana ha la xoojiyo. Xaalado badan baa dalka ka jira, dhammaan ha la isu soo duceeyo, ha la iscafiyo, sadaqadana ha la laba jibaaro. Qof kastoo wax baxsada Ilaahay subxaana wa tacaala meel barakale bartu ka soo bixiya, Ilahay wax barakale ha ugu bedelo, maalka Allah ugu barakeeyo, ubadka Allah ugu barakeeyo, Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhigo, cudurrada Allah kaga saaro. Ilahay waxaan uga baryanaa qof kasta wuxuu baxsaday Ilahay u barakeeyo. Salaam calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Magacaygu waa Xamde Xasan. Waxaan idinla wadaagayaa warbixin aan idinka haya Maariyo yar. Maariyo mar hore barnaamijyada waan la soo fadhiistay. Waxay soo gaadhay waxaa doona 2400. Maariyo yar xaaladeedu way fiicantay, maasha Allah, inkastoo ay xumadii iminka igaga dhacday. Maariyo waxaa laygu uri dee Hindiyan wax lagaga qaban karaa, sanad hore barnaamijyada idinkula wadaagay. Dhammaan waxaan u duceynayaa intii Maariya adduunkaa soo gaarsiisay 2400. Ummadda islaamka meelay joogaanba waan u duceynayaa. Waa maalmo khayraa lagu jiraayo. Ilaahay waxaan uga baryay Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilaahay in qof kastaaba muraad buu leeyahay, muraadkiisa maxsi ilahay midigta ka saaro. Maalin adag baa dambaysa, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadda islaamka mar koowaad iyo mar labaadba waxaan idinka codsanayaa walaalahaas islaamka meelay joogaanba Maariya caafimaadkeeda in lagala qayb qaato. Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Waxaa la ii sheegay in Hindiya wax lagaga qaban karo. Ummadda islaamka waxaan jeclaystay ummadda walaalaha inay Maariya igala qayb qaataan caafimaadkeeda oo Hindiya wax lagaga qaban karo.